50,000 oo dollar baa loo ururiyey, 35,000 oo dollarna isagaa cunay. Inna waa ku tuntay, inna waxa weeye. Midda kale, qofka biniaadamka waxaa lagu gartaa markuu dhibaataysan yahay. Anigu hadda ma ogtihiin, aniga dee moogtahay dadka iskama gado, moogtahay iskama gado. Allah baan ka baqaa aniga. Na maalintii kugu horreysay ninkii ku hadlayay anigu waa iyadoo dadka o dhan ka aamus, sababtaa runtaada runtaa sheegaysa ka dhac maaha. No, no, wax ma inii sheega? Qolka iga baxa naclaan dhalay, qolka iga baxa naclaan dhalay. Aniga tug ma sii daayo. Hooyo laguma hoos gabado. Aniga hooyan dhashay, hooyada waxbaa loo ururinaya. Wallaahi bilaahi tollahi, qofkii ka dhac soo qora, block saara. Iga baxa qolka hordee, meelaha aada, naclaan dhalay. Ma waxaad doonaysaa inaad maalin boohin iyo riwaayad aanu halla ku joojino? Waryaa hooy, haddaan run sheegayso, walaalka anigu waa naqaana, xalay baa soo baaray, Muqdisho kula jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iska daayay Dhulbahantihii Muqdisho good geesay ba halkaa soo qaban kara, good geesay halkaa soo qaban kara. Haye, arrinka waa la dhammayn karaa. Maxaa walaalkaas u diiday in la xiro? Ilin hooyada oo xanuunsan, hooyada oo halkaa laba tuugaatii waa isla fahanteen moogte. Dadkaan u soo ooyayaa baa tiri si aan lacag uga baadho, si aan lacag uga baadho. Midda kale, sheeko yar buu keenay moogta, loofa maaragta, loofkan yare oohinta maaragta, aad buu u yaqaana. Allah, ninku muxuu afleediyahay? This guy is fucking smart. Allah, ninku midda kale muxuu af macaanida. Nin waxaana ay guri rifaysaa iyo guna ku rifi mayso eeyee dhalay, cid ku rifaysaa ma jirto, adaa tuuga. Gabaygaa soo qaadanaya: nin waxaana ay guni rifaysaaye, hoyalayey hoyalayey hoyalamaya baaye baaye baayey. Waryaha, hadda koorna qisa ina ka sheekeynaya. Ninkaasi sheeku hadda kor samayn jiray masaajidada Buuhoodle ku yaalo dhan maaragta ayuu hadda masaajid tegi jiray. Ninkii Ilaahay garanaya masaajidka lacag ha u share garayo. Markaas 1 milyan baa daawato, loo share garaya. Markaas dad iska xanuunsan oo family dhibaataysan, kuwa stress iyo qurbaha ku hayo, kuwa ilmahoodii ka dhinteen, kuwa eebood xanuun qaba iska oranaya waa sadaqaystay, waa masaajidka eega. $100,000 buu urursanaya. Markuu urursado masaajidka maxaa lagu tirtiraya mataqaana? Waa hal qol oo Buuhoodle meel cidlaa kaga yaalla, meel cidlaa Buuhoodle meel buu kaga yaalla qolku, ma ogtahay? Halkaa qole meesha cidlaa ku yaalla saa inta tarshad loo marayay iyo mataqaanaa iyo bahal yaroo mataqaanaa ranjiya cagaara la maranaya. Waa ka bismillaahi raxmaani raxiim bismikaasa lolololol gabdhihii xoranaya lololololo. Wallahi billahi ajar baa i socda, ajar baa i socda. Hadda laguma tukado, meel cidlaa buu yaalla. Lacagta la ururiyey intaas malaayiin bay ka badan tahay. Annagaa marka waxaa soo dhisnay, annagaa niri waa Daarood. Ani qabiil baan ahay moogtahay, beenta waa ogaa, Daaroodnimo iyo waxbaan islaa waa hartinimo ku riix, laakiinse too much weeye. Aniga Ilaahay baa ii caroonaya haddaan ka aamuso. Aniga afkiinaan ku hadlaa, aniga public figure baan ahay. Qaar badan baa ducaysanaya intaa meesha ka maqnaa, waa xanuunsanaa moogta. Mukhtaaro, Ilaah baa kuu soo beegay saaxib. Wallaahi billahi tola. Mid kale, mid kale dhegeysta. Ninku markuu tuug yahay, emotional yahay, hooyadii xanuunsantahay, lacag laga dhaco, waxaa ku aragtaan qaylada waa joojiyaa moogtahay. Hadda aniga cryptocurrency bay u qarxday. Xanuunka caadiga shuban iguma dhicin dee, lacag baa iga khasaartay. Miyaan soo ooyey? 3 cishada wax suuxsanaa, fadhigaan yaallay. Lacag dhowr iyo toban kun oo dollar oo aan cryptocurrency geliyay baa qarxday. Shubanbiyood baan ka qaaday dee, hargabaan qabin baa igu dhacay. Intii waa jiifay, dhulkaasaan jiifay. Intaa maxaan u jiifay? Ini soo ooyi maayo, raganimo. Lacagtii aan meelaha koombada ii taallay aan ururinayay waa iga yaacday dee, waa laygu yaacay. Maxaan samay? Miyaan soo ooya? Ma ooyayo dee. Halkan soo fiirsana, money gang ii qarxiya, ii qarxiya dee, money gangiga, money gangiga ii qarxiya. Maxaa ku dhacay dee meeshan? Beriyaa waa kululaaday dee. War waa kululaaday horta, ii qarxiya hadalka. Anigoo mees ka fadhiya arkaysa isagoo riboos taabanaya kilib lagu leeyahay dawarsadaad. Anigoo halkaa fadhiyo, war waa ninkii hadda ooyayay xanuunsanaa. Marka wuu fahmay qaabka loola isticmaalo dadkanuu fahmay. Qof shilin siin karaa ma jiro. Hooyadaa ninkii lacag siinaya hadeer bay dhegaysta. Cali Duulane ma gifter ka weyn baa jira TikTok? Isagaa maalintii caawiyey, xitaa inta ugu badan isagaa u diray. Hal kool buu gelin karaa, oran karaa, la oran karaa: haye warnimada Dhulbaanta waxaasaa ku dhacay, arrinkaasaa dhacay. Waayo Dhulbaantu dad waalan maa moogtahay. Caddeyn keen baa la oranaya, keen keen keen. Kilib baan u diray one time ah baa caddayn ah moogtahay. Wiilka lacagta u cunay caddayntiisi meeday? Meeshaa ku dirtay meeday? We see, we wanna see meeshaa ku dirtay iyo meesha ku cunay lacagtu, meeshu ku cunay baan kaa rabnaa. Isagaa kilib daaraya, kilibka isagu daaraya ma aragteen? Isaga hadlaya, one shot baa loogu diray leeyahay. Maxaasaa noogu gashay? Maxaasaa noogu gashay? Caddayntii meeday lacagta inuu cunay? Na tus adeer, halkaa noo soo dhig. Lacag 18,000 oo dollar inaa u dhiibta, halkaa soo dhig. Hooyadaa ku ganacsan maysid, wallaahi ku ganacsan maysid iyo bilaahi. Dhulbaantana lacag waa laga soo ururinaya. Hadday hooyada baahan tahay oo xanuunka lacag uga baahan tahay, waa loo soo ururinaya. Daaroodna looma baahna, Dhulbaantee ka lacag badan. Ugaadhiyahan keliya ku filan be. Maraykan waxaa ugaadhiyahan jooga ee intaasoo kiis wata oo intaasoo lacag haysta, wallaahi bilaahi tallahi dadka ugu faraha badan wey. Hudaamuun maalintii dhibaato ku dhacday, Luuqa inta Dhulbaanta ugu ururiya lama tirin karo hal mar. Rrrg. Haye, waa la soo barooranaa hal babla fiir xitaa lala ale, sababta dadkan caddeymay weydiinayaan. Dhulbaanta uu ka soo quustay, uu ka soo cararay. Wuxuu rabaa marka inuu gabdhahan Majeerteenka iyo gabdhahan mataqaanaa ee Daaroodka, gabdhahan Hawiyaha maaragtay uu ooyo, 5000 halay daymiyo, 5000 halkaa halay galo, halkalaa galay. Walaalkaa waa la xirayaa, adigana waa lagu xiraya, xabsi baa tihiin labadiinaba. Xasan Sheekh Maxamuudna waan la hadlaya, waan la hadlaya Firdhiye, Deni baan la hadlaya, Daaci Mukhtaar hadduu soo noqdo, waa dadkan ku ganacsada hooyooyinkood, xabsi daa'im ba hala geliyoba. Bastarka bastarku aaday waryaa, xitaa qof damba masaajid ugu gaban kara ayaan la arag, qof damba masaajid ugu gaban kara ayaan la arag. Inta masla garanay, ma isla garanay. Sugbool baa inii tuuraya, waa kugu raacsanaa general. Eeg dadku inaan oo ooyaya oo hooyaday caayaya arkay, kuwa yar oo saqiiradii hataa aad loo dhegaysano ama in la daawado ma garanayo moogta. Kilibadii moogta laysoo dirdiray ilaa hooyada baa la caayay, mid yar meelaha victims ka xoqon jira baa laysoo diray. Kilibadii baan eegay, mise kilibka ugu badan hooyada lagu caayayba waxaa daawanaya almost 5000 oo qof, 300 oo like saaran. So marka aniga qof 300 oo like u saaraysa editaradiisa inaan u jawaabo waa iska daayay oo GB. Hooyana haddaa victim la xoqonayo, Xuseen Ojiyo hooyada caayayey baa victim ku xoqonaysay, generaalka hooyadii baa soo caayaysa. Aniga hadda kule hooyadaa sharaf bay le, Kismaayo joogta, annagaa sharaf bay leedahay, hooyo Soomaaliyeed wey, maxaa hooyo hooyo loo caaya? Laakiin adiga in lagu soo dhiso oo lagula sheekaysto ma, you are not my level. This is heavyweight wey generaalka Sanaag aaladan aa u kala xiran heniisu meesha ku jooga, victim maaha. Inta game laga badiyo wuu soo fariisanaya, markaasuu oranayaa Leicester City baa iga badisay, liicato waa Leicester baa la oranaya. Soomaaliya lagu joogayaa meeshadan, qararac baa lagu joogaya meeshan, qaylaa lagu joogaya meeshan. Uma baahnin in annagana lala hooyada baa la soo caayay. Adiga hooyada soo caayay soo maaha, hooyadaa oo kale wey, we don't care. Hooyadaa oo kale cayday. Haye, diintaa baa sheegaysa qofka hooyada caayay hooyadii soo caayay, macnaheedu ma inaa hooyo kale u jawaabto. Hooyada Kismaayo joogta, annaga hooyo ku jecel, sharaf baanu ku haynaa, laandheerad baa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Wiilkaaga waa saqiiray, anna u jawaabi maayo, adigana kuu caayi maayo. Wabillahi tawfiiq. Intaan kaga tegaya waxaa ii soo haray horta dhegeysta, Dayaxdal Nuurshe kuma ilaawin, Dayaxdal Nuurshe kuma ilaawin. Waa xanuunsanaa, waxaan arkayey ninka Dayaxdal Nuurshaa walaalkiis baa gelaya tim Soysoy oo idin socda, Soysoy Soysoy baa idin socda. Ninkii Dayaxdal Nuurshaa waxaan arkayay walaalkiis ku haysta wuxuu isku qabsaday mini sheegay. Waxaa lagu leeyahay walaalkiisu wuxuu soo kaxaystay iyo hooyadii ayuu wuxuu soo kaxaystay inuu xiraba xabsi geeyo. Oo muxuu ku xirayaa? Kilib baa ka soo duubtay gabar yar baa lagu leeyahay uu dhalay. Gabadha yaraa markii kilib ka soo duubtay, gabadha yaraa commentiga loo wada galay, aabbahaa waa jilicsan, aabbahaa waa jilicsan, aabbahaa waa kan, aabbahaa intii buu ka xanaaqay, yarkii buu garaacay oo xabsi geynaya. Waaba intaaba wuxuu ka xanaaqaya waa intaa. Soo ninka dhalinyarada ah ee wuxuu soo dhigtayba qabiil buu fuulay. Wuxuu yidhi nin hartay Abgaalaana, maxaa Warsangeli Abgaal miyaan wax noocaasa ma adoon wuxuu yahay ayaan ahay, good aarka guuxana waa goodka ayuu taagan yahayba. Dayaxdal Nuurshe waaba xanaaqay, waa wacay, ka saar, ka saar wiilka, waa ka saaray. Haddaba halkaa maxayna ka baxay marka? Halkaa waxay naga baxay Dayaxdal Nuurshe cidna lama heshiin karto. Ninka hooyadii la heshiin waayey, ninka walaalkii la heshiin waayey, yuu la heshiinaya? Yuu la heshiinaya ninka walaalkii hooyadii la heshiin waayey? Qaar baa taageeraya walaalkiisuba la heshiin waayey. Naaya kuma yaqaan naagtan profilka ugu saaran tahay ee baastaradda ee halkaas ka fadhida ee doqonta ee profilka sidata ee commented ku caayaysa kuma yaqaan. Walaalkiisu ka ballaadhiyey, walaalkiisu ka dhacsaday, adiga kumaba ku yaqaanba. Qofaan adiga ku garanayn inaad adiga sawirka sidata waa kugu qalad. Walaalkiis ayuu ka ballaarinayaa, walaalkiis ayuu walaalkiisa nooma soo noqda. Anigu moogta labada midna ma dhaline, kan walaalkiisana maaragtay waa iska qof yar oo iska jilicsana. Walaalkaa baa islayseen oo curadkaaga isagaa soo cansaaray, isaga dartii baa lagugu daawaday. Isaga laftigiisa waxaa laga rabay in at least dee ka dhaco arrimaha qabiilka. Abgaalaanahay, abgaalaanahay, hadda maxaa naga tahay? Maxaa naga hadda Abgaal tahay? Abgaalaanahay, ma shana walaalkaa soo raacid. Annaga maxaa naga hadda Abgaal tahay? Abgaalaanahay aniga, abgaalaanahay, aarka guuxa walaalkay waaye. We don't care. Dayax Dalush dartii adiga lagu bartay laftigaaga. Waxaa ii soo haray arrinkaasaan kaga gudbaya, waa kormeeraya. Warheedhe, soy soyda hay dambaysay. Xalay waxaan arkay niman Sacda oo Cartan Faranfar iyo gabdho kale iyo ay joogaan. Gabar Cali Saleebaana ay dhashay oo Sacda baa u tagtay, ilma Cali Saleebaana ay dhashay. Markaasaa loo tegey, waxaa lagu yidhi huunno kuma caawin karno. Huunno ma dhahaan, abbaayay dhahaan iyagu mugta, kuma caawin karno. Waxa weeye adigu nabar Sacda taa, laakiin gabdhaha dhashay ma jarteen wey, ilmaha dhashay ma jarteen waaye, ma caawin karno. Cali Saleebaan waaye, ilma ma jarteen ma arki karna tagayin.
Annaga maxaa naga galay? Ma jarteen. Hooyaa kuu timi, kaamirada oo furan, waa Sacad, waa walaasha. Haddii xitaa aadan caawin karin, hadal wanaagsan see. Hadal wanaagsan muxuu yahay? Walaalo, qabiilka gabadhu ka dhalatayna waa kula raadinaynaa, annaguna waxaan kuu qaban karnaa kuu qabanaynaa. Oo hadalka wanaagsan waa sadaqo. Maxaa marka soo baxday? Gabadhan hadda la yidhaahdo Xayaati Qurux oo ooyeysa, yaa caawiyey? Majeerteen baa caawiyey, Cali Salaamaan baa caawiyey, Aasheed Guurtay yaa caawiyey, Mrs Muun baa caawisay oo Cali Salaabaana iyo lacagta mahooyadina u dirtay. So kunkun Cali Salaama Xayaati Qurux soo Sacad maaha. Haddii kuwaas oran lahay maxaa naga gala annaga, waa naag Sacade. Idinkaa soo eriyey, walaalkiinaa soo eriyey. Ninkii qabay baa wuxuu ahaa og. Marka sideedaba qabyaaladdu waxaa ma tarto. War qabyaaladdu yaanay gelin maxasta iyo maatida, qabyaaladdu yaanay gelin dadka birmageydada, qabyaaladdu yaanay gelin dadka dhibaataysan, qabyaaladdu dadka waaweyn ha gasho, dadka ka ballaariya. Maxaa Majeerta ka ballaariya? Weligaas caadi jirteen, maxaa keena? Laakiin qof miskiin oo kuu yimi oo dhibaataysan inaad sheerood ka raadiso ma aha, si adiga hadhowto laguu duubo oo lagu dhaho qabiilka Sacad waa cunsuriyiin. Oo no, you are not cunsuri, you are not saaxib, waa waalan tahay, xaarkaagaa cunaysaa. Gabdhahaagaa lagu caawinaya shalatoole, gabdhahaagaa shalatoole intay barartay baa waxaa lagu geenaya halka. Maad ka aamustid? Qofka xitaa haddaad caawin karto caawi, haddii kale ka aamus. Maxaa adiga geeyey?